Kulankan oo ay isugu yimaadeen badi culimada Qaadiriyada Ahlisunna Wal-Jameeca ee gobolka Togdheer ayaa waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan manhaj cusub oo ay sheegeen inay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland u diyaarisay madarasadaha dalka, kaasoo ay tilmaameen inuu khaladaad badani ku jiro. Culimadani waxay ku baaqeen in dib eegis lagu sameeyo manhajkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxay ka codsadeen inuu wax ka qabto cabashadooda.
Manhajka iska magaranaysa imika cusub ee aynu ka hadlanaa waxaa ku yaalla guudka kaga yaalla filingartoon, filingartoon baa ku yaalla. Filingartoon waa kaa, waa sanam, waa kaynu carruurta indhaha uga qarin jiray ayaa malcaamadihii la geeyey. Ceebtiisa taasaa kow ka ah. Hoosta markaad eegto waxaad arkaysaa inay dad aqoonlawayaalihi ay waxan qoreen oo aanu ku bannaanayn in carabiga dadka lagu carabaro. Cidina ciraabi kari mayso, cidina toosin kari mayso. Marka aad aragto sadar qudha dadka la luminaya waa kaayagii, waa carruurtayadii. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaannu ku sheegaynaa waalidiinta carruurta dhashay waxa loo dhigayaa ee manhajka looga soo dhigay ee loo soo mideeyey malcaamadihii iyo iskuulka waxa weeye waa waxaa wadakabaydhnimada ah, waa waxaa nabadda iyo islaamnimada lagu burburinaya loo soo samaystay, waa waxaa caalamulislaam lagaga guulaystay. Kaas baanu radiyanaa. Ka lagu bannaysanayo qof islaama in dhiiggiisa lagu daadiyo, ka lagu bannaysanayo in magaranasaayo qof islaama maalkiisa lagu qaato, ay saldhig uga dhigteen koox iyaga ka midi. Waxaan leeyahay ka gacanta wax kaga qaban karaya waa madaxweynaha Somaliland, waa ka manaahijta caynkaasa dadkiisii loo soo samaystay. Annaka haddaannu culimmada nahay, daarkii culimanimaannu qaadanannaa, waxaannu radiyannaa munkarka intaa leeg ee dhiigga islaamka hore loogu bannaystay, adduunka lagu soo baabi'iyey. Waxaynu ku naaloonannay oo aynu ku deganay Somaliland oo aynu adduunka kale badan dheerhay nabadgelyo wax la yidhaaho. Waxaan leeyahay madaxweynow, waxani waa munkar. Haddaad diinta Ilaahay u gargaarto, adigana Ilaahay baa kuu gargaarin. Waxaannu ka codsananaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inaad munkarkaa ka hor tagto.
Manhajka waxaa soo sameeyey lix wadaad oo Wasiir Khaliil kooxdiisa uun ah, oo aan culimooyinka kale iyo xataa wahaabiyadda qaybaheeda kale aanay u dhammaynba. Kooxdii qura ahayd waxay soo samaysay shaadhay iyadu tolatay oo keligeed leeg. Mar hadday iyadu shaadhka keligeed isleegaysiisay, dee lama qabno annagu. Waxaa lagu galay gefaf fara badan oo qalad ah ayaa lagu galay manhajkan samayntiisa. 20 meelood in gaadha ayaa qaladka isha iyadu ku dhacday uu ka muuqdaa. Ka koowaad waxay ku jirtaa inay qaybiyeen oo ay qayba ka dhigeen iimaankii ama tawxiidkii. Shayga la yidhaahdo tawxiid waa keliyeelid, ma qaybsamo oo laba ma noqdo haddii loo eego xag sharci iyo haddii loo eego xag xisi oo dareen ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ku jira manhajkaas ee qaldan, waxaa ka mid ah in Ilaahay jaha loo sameeyo, jaho oo laga dhiga Ilaahay mid jaha ku kooban ama goob leh. Ilaahay waa lagu dembaabayaa oo dembi baa lagaga gelayaa haddii jaha lagu koobo quroo la yidhahda halkaasoo quru Ilaahay jira. Waxaa Ilaahay lagaga been abuurtay fasirkii Nebi Maxamed qur-aanka fasiray ee ay saxaabadiisii soo fasirtay ee 15-kaa qarni ay dadkii ehlul iimaanka xaqaa ahaa soo fasirayeen ayaa waxaa laga fasiray Ilaahay baa carshiga fadhiya ayaa ku qoran kitaabkan oo buwaagtan lagu soo qoray. Waa wax qalad ah oo laga galay diinta Ilaahay. Dee wax ina anfaca maaha. Marka ha laga digtoonaado, ha laga foojigaado arrinkaas qaladka ah. Waddada Qardajeexe Maxamed Cabdiwahaab sameeyey dalkeenna hore manhaj ugumay ahayn, imikana.
Uma noqon doonto oo dee rag ayaa u jooga dalka indheergarada oo wixii ku qalqalada inay ka qabtaan ay u taallaa. Madaxweynaheenna barakaysanina wuxuu xaq u leeyahay inuu waxaa hubsado oo wax ka qabto oo uu u diro culimmada dalka iyaga oo isku wada jira. Haddii aanay halka markan hore koox qura laga diray, dee waxaa xaqu yahay in iyagoo isku dhan loo diro si dalku wax loo dhan yahay au u helo.
Dowladda dhan ee ilaalinaysa kootarbaanka sidee u ogaan weyday manhajkaa daabacay? Annagoo culummadii Ahlusunna Waljamaaca, culamaau turuq suufiya oo dhan, oo annagoo ku hadlayna magaceeda, waxaan leenahay: war meel baad nagaga dhacdeen. Dowladda Somaliland madaxdeeda ugu sarraysa waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh oo milgele in ay ugu horeeyo madaxweynaha dalka Muuse Biixi in uu ka hortago waxyaabaha yaryar oo taas ka liidata ayuu ka hortego manhajka ee la sheegay ee la qoray.
Madaxweynaheenna Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto manhajkaa ay culimmadu ka hadashay ee aan dhaqankeenna ahayn ee aan diinteennu sheegina meella kaga ool, inuu wax ka qabtana Ilaahay ha garansiiyo baannu leenahay. Ninkii kasta ee islaamah ee muwaxidaba Ilaahay ha garansiiyo. Waxaan Muuse Biixi Cabdi, waxaan madaxweynaha Somaliland ku bogaadinayaa arrintaa aanu haddaannu odayaasha reer Burco nahay iyo culimmada reer Burco, arrintaa waxaannu ku bogaadinaynaa inuu xilis ka saaraa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.